Naasihiisu isbeddel ay sameeyeen amaba ay weynaadeen oo yeeshay muuqaalka naasaha dumarka oo kale. Bulshada siyaabo kala duwan ayay uga hadleen arrintan, aniguse si ka duwan ayaan uga hadli doonaa oo xagga caafimaadka ah. Marunbaa ragga inuu naaso usoo bixi karo amaba naasahoodu isbeddel ay sameyn karaan? Maxayse ku garan karaan ragga naasahooda isbeddelka sameyn raba? Sidoo kale, sidee lagu hortegi karaa amaba lagu dabayn karaa ciladda? Waa kuwee ragga u nugul in naasahoodu isbeddel ay sameeyaan? Intaba muuqaalkan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa haddii uu Eebba noo ogolaa. Bal marka hore muuqaalka share dheh oo gaarsii ragga ka cabanaya ciladda si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalkana like badan sii si uu dad badan u gaaro. Mahadsan. Cilladda naasa bararka ragga caafimaad ahaan waxaa loo yaqaanaa gynecomastia, waxaana keeno isbedelada ku yimaado ama qalqalka ku yimaado hormoonada jirka, gaar ahaan hormoonka testosterone iyo estrogen, ama in ragga uu ku yaraado hormoonka loo yaqaano testosteronka ama uu ku bato hormoonka estrogenka. Inta badan labada naas si isku mid ah ayay u weynaadaan ama ay u bararaan. Mararka qaar waxaa dhacdo mid ka mid ah inuu ka weynaado kan kale. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ragga leh ciladan naasa bararka caafimaadkooda miyay saameyn kartaa? Ciladan maahan mid halis ah oo qofka caafimaadkiisa dhibaato xoogan u geysan karta, balse waxaa laga yaabaa in qofka ay ku keento dhibaatooyin xagga maskaxiyan ama psychological problem, maadaama bulshada Soomaaliyeed oo aysan fikir weyn ka haysanin ciladan. Waxaa laga yaabaa inay si fudud naaneys ku siiyaan sida naasa weyne iyo waxyaabo kale aan afkayga soo mari karin, taasoo qofka ku keeni karto dhibaatooyin maskaxiyan ah oo qofka sababi karto in bulshadii uu ka dhex baxo. Raggu maxay ku garan karaan ciladan? Inta badan wax calaamadaah kama soo muuqdaan, balse waxaa laga yaabaa in ay isku arkaan qaar ka mid ah calaamadaha: xanuun naasaha ah, barar ama weynaasho naasaha mid ama labada, danqasho naasaha, gaar ahaan qofka markuu dharka u xiranayo ama dharku ay ka taabtaan ibta naasaha, ama in naasuhu ay ka yimaadaan qoyaan ama dheecaan. Su-aasha kaloo isweydiinta mudan waxay tahay, ciladan ma la daaweyn karaa oo daawo ma leedahay? Intu badan wax daabaha uma baahan oo si dabiici ah ayuu naaska booskiisa uga laabtaa, balse haddii xanuun ama danqasho ziyaadaha uu jiro, isla markaasna naasuhu ayba maalin maalinta ka dambeysay sii weynaanaya, markaas waxaa waajib ku ah in uu xarumaha caafimaadka tago oo dhakhtarku wuxuu u qori doonaa daawooyinka markaas oo ku habboon. Waxaa la daaweyn karaa ama la daaweynayaa ama dhakhtarku uu daaweyn doonaa ciladan waxa keenay, daawooyin ayuu u qori karaa. Sidoo kale mararka qaar waxaa la sameeyaa operation amaba qaliin oo meesha loogu saarayo baruurta naasaha ama unugyada qanjirka naasaha si naasuhu sidooda ay ugu soo laabtaan. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta ah si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale page-ka follow dheh oo noogu soo biir si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo gelin. Muuqaalkana like badan sii si uu dad badan u gaaro oo ay ugu faa'iidaystaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.